Tababarkan oo la barada doona xuquuqul aadanaha oo ah qaban qaabida wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba geeka magaalada Baydhabo ka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana ha u qeyb galeen ilaa iyo 25 wasaaradood oo kumid ah wasaarado Koonfur Galbeed. Tababarkan oo dareero doona ilaa iyo 3 maalmood ee waliba inta badan laga barada doona waana laga gorofeey doona xuquuqul aadanaha. Furitaanka tababarka ayaa waliba ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Ali Baraka. Waliba nuusa tilmaamay intii wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo marwalbiya inteeganta sida bulshadu ay fahansiin lahaayeen xuquuqul aadanaha. Waliba nuusa ka qaybgalayaalka tababarkan uusa kala dardaarmay intii ku faa'iidaysadaan waxyaabo laga barada doona tababarkan.
Mabaadi'da bini'aadanimada ee laka dhaqamaw ama laka shaqeeyo, wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka way diyaaran tahay inay mar walba iyo isku xil saarta inay hela dad inteegan humanitarian principleskaas inteegan oo mar walba ka shaqeeyo. Geeka way inta fadhiya 25 wasaaradood oo ka tirsan wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo meeleeraayos wasaarad walba hal qof laha ku qaadadi si lanka tababara barnaamijkan leeraa humanitarian principleska si yoona dibanka tababaraan dadka. Marka wasaarad walba way hadirtay hal qof, way inta way fadhiya 25 wasaaradood oo ka tirsan wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed, taasoo inay mayleeraayso qof walba oo ka tirsan xafiis rooga oo shaqaale ama wasaaradda ka tirsan ama mas'uul inay iswal ku ogaada walaalan kasta humanitarian principle guidelineska. Waayo haddii qofka bini'aadanka walan ku fahansanayn humanitarian principleska, way adkaadasee wada shaqaynta wasaaradda dhatiya, shaqaalaha dhatiis, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha walyaalo badan si mayleeraay. Marka qof walba roolshay iyo walaalsay iyo dadka bini'aadanka silan ka shaqeeya wasaaradda mas'uuliyadda iyo dadka siinka adeegas walyaalo badan way rajeynaa insha Allah inay ka barada doontaan. Way seminaarkan dareeri doono 3 maalin oo laka bilaabo geeko Sabte iyo Axad iyo Isniin insha Allah. Marka dambena way rajeynaa inuun dhiibi doonno shahaadooyin sheegow inay qofkaasay USA qaadadii ama walku baradii barnaamijka leero humanitarian principles guidelines. Marka taasoo markasta inteegan wasaaradda arrimaha gargaarka inteegan iniya mayleerays xiliska saarta sidii bini'aadanimadan walanka fahmi fadi ama walanka qaada fadi. Marka way rajeeyay saddexdaas maalin inaysan ka faa'iidaysan doontaan macallimiin fayle oo mayleerays eed intaa barano eed walaawan kasawa siin karaynay ama siin sheegnay. Macallimiinta saas saddexdaas maalin cashare siin sii doono iyoona way fadaana inaysan ka dhegaysataan cashare isina cashare la dareertaan, waayo way waa faa'iido badan. Way rajeynaa mustaqbalka naftiin inaysan nagataan TOT ama tababarayaal kale oo isamadi xafiisya seetaan si naftiin dadka bartaan ama shaqaalaha kale xafiisya fursadan aan helna geeka inay ku qayb galaan tababarkan fursadan ka helaan oo iyo naftiya aysan bartiban ka bartaan. Waayo lanka casharka markii la bilaabo macalin may adale hayso ka shaqeyso qalbiga ka jaray mee way faday inay lanka gudbiinagada walaa usbaradi geekisna nasiiban waa dhateen. Wasaaradda way ka yaabaa lix qof, 7 qof ilaa 20 qof in shaqaale ay roogto, laakiin adiga nasiiban waa dhatay nasiibkaas in adina ka faa'iidaysata, shaqaalaha kale aad kala nagadaasona inaadan ka faa'iidayta wala leeyahay humanitarian principle guidelineska. Marka way rajeeyeen inay saddexdaas maalin casharo qaadan doontaan, casharo siin ka filan qaadan doontaan, isina ku faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Taan oo ka mid ah horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una hiigsadaana iyo awaamirtii madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar walba inteegan inay wasaarado kobciyo, inay wasaarado mayleeraa nagadaan haano wasaarado kafaylan iyo nagadaan insha Allah. Awaamirtaasna ka shaqeeyahayna insha Allah. Way rajeeyaan isina inay la qaadataan iyada mahadsantiin workshopkii ama tababarkii nin furuni.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.